Magaalada Garowe ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay sanduuqa qoondada dhalinyarada maamulka Puntland. Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Shirkan oo looga arrinsanayay xeerka sanduuqa dhalinyarada Puntland oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland iyo Dalladda Bayaan oo taageero ka helaya hay-adda CARE ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday dhalinyarada sagaalka gobol ee Puntland, iyadoona maalintii ugu dambeysay ay kusoo bireen waxgarad iyo qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Nugaal. Kulanka waxaa looga hadlayay xeerka lagu maamulayo sanduuqa dhalinyarada Puntland oo kaalin muuqata ka qaadan doona horumarinta dhalinyarada guud ahaan deegaamada Puntland. Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan, qaar ka mid a dhalinyaradii lagu casuumay kulanka iyo nabadoonnadii ka qayb galay ayaa ku dheeraaday sida sanduuqani uu muhiimka ugu yahay dhalinta Puntland.
Maanta ka dhalinyaro ahaan waxaa farxad noo ah inaanu ku guda jirno kulankii wadatashiga sanduuqa dhalinyarada horumarinta Puntland, oo ah markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga daafuro sanduuq horumarineed oo dhalinyarada khaas u ah. Taasi waxay caddayn u tahay horumarka Puntland ay dhan kasta ka gaadhay, oo maanta aanu hiigsanayno in dhanka dhalinyarada la hormariyo, maadaama dhalinyaradu ay yihiin nambarka ugu badan waddanka. Hay-adda CARE oo ah saaxiibka dhalinyarada oo mar kasta ku howlan horumarinta dhalinyarada iyo taabagelinta mashaariicda iyo tababarada waa u mahad celinayaa. Wasaaradda, agaasimo Tigaana ugu horeeyay, wasiiradu oo madaalayaal saaxiibada dhalinyarada, iyaguna shaqo fiican ka qabtay dhalinyarada iyo horumarinta Puntland, iyagana waa mahad gaar aan u jeedinayaa. Dhalinyarada gobollada ka yimid oo maanta iyo shalayba halkan u joogay sidii ay mustaqbalkooda uga tashan lahaayeen, maadaama uu sanduuqan saameyn ku yeelan doono dhammaan dhalinyarada Puntland. Waxaan rajaynayaa kulankan kulanka ka dambeeya inuu ka soo baxo wax qurux badan.
Barnaamijkan aadka u muhiimsan oo maanta aan iyo shalay aan u joognay oo ahaa sidii loogu qareemi lahaa in la sameeyo sanduuq ay dhalinyarada ku midaysan yihiin, sanduuqaasoo ka caawin doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhalinyarada Puntland mustaqbalka ka caawin doona waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd taakulo bulsho, arrimo bulsho hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd arrimo voluntary ah ay dhalinyarada qabsan lahayd, hadday noqon lahayd, haddii loogu caawinayo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashadooda, scholarship sidii loogu heli lahaa. Labadii beri oo halkan aan joognay waxaan caddaynaynaa inaan ka doodnay waxyaabo badan.
Waa soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa 100% dhallinyaradu inay siyaasadda soo galaan. Odayaal hadda waxaa jira dowladdii Cabdirashiid ilaa abtinow siyaasadda ku soo jiray oo haddeer weli u soo jeeday inay waddanka siyaasaddiisa sii xukumaan oo Puntland jooga. Waxa weeye dhallinyaradu inay doorkooda la wareegaan, odayaashoo nastaan, waa soo dhaweynaynaa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Firdowse Cismaan Cigaal, oo ugu dambeyntii soo xirtay kulanka ayaa ballan qaaday inay xeerkan horgeyn doonaan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland.
Waxaan aada u faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, waana soo dhaweynayaa sanduuqan horumarinta dhalinyarada looga shaqeynayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah future-ka inaan maaragtay gacan badan ka siin doono, golaha wasiiradana aan uga doodi doono iyo maxaa lahaa baarlamankaba iyo anybody maaragtay ku leh lug ku leh. Waxaan ahay qof aada u daneeya hawlaha dhalinyarada, saaxiibna la ah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan wada shaqeyn wanaagsan. Shirkan 2 maalin buu socday sida la ii sheegay, bilowgiisi lama socon, laakiin sidii la ii sheegay 2 maalin buu ii socday. Waxaan rajeynayaa natiijooyin ka soo baxa inay noqdaan mid talagal ah oo maaragtay dhalinyarada wax u tara oo dhalinyarada horumarkeeda ka shaqeeya. Waan salaamayaa dhammaantiin, barasho wanaagsan. Aniga barasho bay iga ahayd inaan dhalinyaradeeda barto, dadka maaragtay shaqadooda aan barto bay ahayd.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.